Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada asxaabtay sharafta leh. Qisada maanta aan noo wado horta kama hadlayo istiqfaar ama duco ama saliga nebiga, maanta ma wado qisada maanta, laakiin aan noo wado waa qiso ka hadlayso dulmiga iyo Ilaahay qofkan siduu xaqiisii ugu guday asagoo dhintay oo meyd ah, weliba qof kale oo meyd ah xaqiisa uga qaaday. Waa qiso cajiib ah oo qof walba oo dhageysto dulmi hadduu ku jiray dib uga laaban doono. Dulmigana waxaa layidhi adulmu dulumaat yowma alqiyaama, dulmiga iska jira, qofkii dulmi galo isagoon laga jarin adduunyadan kama tagayo. Qisadan waa qof meyd ah xaqiisii Ilaahay usoo dhiciyey, meyd kalena Ilahay xaqiisa uga soo qaaday siduu uga soo dhiciyey. Qisadan ma rabo inaan hordhac fara badan inaan u sameeyo, ma rabo. Adinkaan rabaa qisadan hordhaceeda inaa qisada dhexdeeda kasoo xeshiin. Qisadan maanta haddii adiga aad daadihin lahayd, wixii hordhaca uga dhigi lahayd adiga ayaa lagaa rabaa. Waxaa jira asxaabteyda sharafta leh fiideo hadda ka hor aan soo dhigay oo uga hadlayay masjid u baahan in la dayactiro, tabarucaadna loo aruurinayay. Walaalaha markaas mas-uulka ka ahayn ee aniga yacni idhaheen asxaabta kugu xiran oo khayrka jecel u bandhig, dayactir u baahan yahay, lacag fara badan u baahan yahay, qof walba wixii noo awoodo hanagu saacido. Masjidkaasna aan kasoo hadlay, walaalo qaarkood waxyaabo basiid ah ay ku saacideen, welina masaajidkii sidiisii uu yahay, dayactir uu u baahan yahay. Bishii khayrka lahayd oo barakeysneedna ay soo dhowdahay in lagu cibaadeysto, taraawiix lagu dukado loo baahan yahay. Marka qisadaas ama masaajidkaas fiidooga uga hadlayay linkiga hoose aan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaa idinka filayaa maadaama bishii khayrka lahayd ay soo dhowdahay inaad ka faa'iidaysatiin. Sadaqa jaariya idiin noqonaysaa, waqafa idiin noqonaysaa, waa sadaqo ku anfacayso haddii aad dhimatay iyo haddii aad nooshahayba. Intaasna uga gudubno qisadeena u gudagalaynaa, laakiin marka hore waxaan codsanaya subscribe qurux badan iyo like inaa ii saartid, iina sii sheergaraysid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisada maanta aan ka hadlayno waxaa ka hadlayo nin daabut ah, daabut yani askari ah. Askarigana waa askariga waxaan u malaynaa inuu yahay taliyaha ama macnihiis waaba la ii sheegay, muxuu ahaay, sarkaal ama taliya inuu yahay umaleyna af Soomaali hadii loo macneeyo, aan wax lagu macneeyo ma aqaan, laakiin ninka ciidamada xakumo ama saldhigga xakumo inuu yahay umaleynaa. Ninkaasaa ka hadlaya qisadan. Qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya, ma aha Soomaaliya. Nin waxaa ka hadlaya daabut ah, daabut macnihiisa ama sarkaal ama taliyo saa umaleynayo. Ninkan wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah, khamiis ay tahay, casirka kadib ay tahay, telefoonkii xafiiska aan fadhiyey ayaa soo dhacay. Markii aan soo dhacay, isla markiina waxaa la iga dalbay inaan ciidankayga soo qaato. Meel ii tilmaamay markaas uu shil ka dhacayna inaan tago, maxaa yeelay meeshaas waxaa yiilay nin meyd ah oo baabuur uu dardaray ayaa yiilay meesha. Wuxuu yiri meeshaa tagnay, ninkii ayaan meesha ka qaadnay. Ninka wuxuu dhahay marka laf la qaada ma lahayn, wuu burburay, wuu jajabay, dhiiggiisuna dhex jiifuu dhahay, aad iyo aad u dhiig baxay, meeshuuna ku nafwaayey. Dabcan wuxuu yiri ninkii markaas shilka sababay wuu baxsaday. Markuu baxsadayna waxaa noo suurta gashay inaan ninkii saacado kooban gudahood inaan kusoo qabano oo ninkii aan soo xirno. Marka wuxuu dhahay ninkii meydka ahay meeshaan ka qaadnay, istaalaan geynay. Dabcan qofka hadduu meyd yahay waa lagu qasbaya marka hore in istaal la geeyo, sababta uu dhintay iyo waqtigu dhintay iyo waxyaabo badan oo markaas loo baahan yahay in la baaro. Kadibna marka uu qofka hadduu meyd yahay si finijeerka loo geliyo intii ay dadkiisa uga imaanayaan. Marka wuxuu dhahay meydkii waxaan gelinay finijeerka, ninkan uu noo xiraya. Dabcan meydkii finijeerkii markaan gelinay wuxuu ku jiruu dhahay 15 maalmood. Markaan waayey wax soo raadsanayo meydkii, wax soo dabakacayo markii aan waayey kadib, wuxuu yiri ninka wuxuu watay fayl ama wuxuu watay malaf, malafkaas ayaan dib u baaruu dhahay. Marka wuxuu yiri wuxuu ku raadinayay shaqo. Dabcan waa idin soo kala dhaafay. Ninka meydkiisa meesha laga soo qaaday waa jid highway ah ama khad sariic ah oo markaas yani aan dabcan loogu talagelin in la maro ama la sugaayo waqtiga ishaarada iska bedeleyso.
Meeshaas uu ninka ku dhintay, meesha uu ku dhintayna waxaa ku taalo shirkad ama wakaalad WMB ah oo kuwa baabuurta ka ganacsada ah. Dabcan ninkan marka shirkadda u socday ama wakaaladaas u socday, malafkaas uu watay ama faylkaas uu watay, dabcan wuxuu raadinayay shaqu ku raadinayay meesha uu socday. Marka waxaa ii suurta gashuu dhahay inaa meesha telefoon nambarkii gurigiisa iyo magaciisa oo saddexan oo faylkiisa ku qornay inaa macluumaad igu fil markaas meeshii aan ka helay. Kadib wuxuu dhahay telefoonka yaan wacay. Telefoonka waxaa iga qabtuu yiri qof dumar ah. Waa salaamay, waxaan wareystay hebel hebel mataqaanaa? Waxay tiri waa ninkeyga. Waxay dhahday waa ninkeyga, laba caruur ayaa u dhalay, 15 maalmood iga sii maqan yahay, ee maxaa ku dhacay? Marka wuxuu yiri markaan arkay xaaladeeda sida ay tahay, waa jeclaysa waayuu yiri inuu ninkeeda dhintay isla markaas inaan u sheego. Kadib wuxuu dhahay marka 2 maalmood kabacdi aan waxaan go-aan ku gaaray naagta inaan waco, maxaa yeelay ikraamul meyd dafno, meydka in la duugo ayaa wanaagsan, uu xaqna u leeyahay, inuu talaajada kusii daahana uma roona. Almuhiim wuxuu yiri waa ku celiyey. Markii kowda aan ku celiyey waxaan dhahay waa u tartiibiyey dhahay, hadalka waa u kala qaadqaaday. Waxaan dhahay hebel shiruu galay. Markii hore hadalku u kala qaybiyey, laakiin markii dambe wuxuu dhahay hebel wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto ee iska soo cafi. Naagtii wuxuu yiri way barooratay, way oysay telefoonka anoo kula hadlaayo. Wuxuu dhahay anigay wadnaha i kala jartuu dhahay siday oynayso awgeed, maxaa yeelay waxaan ogaaduu dhahay dadkan inay dad iska foqora ahaayeen oo yacni faqiiro ah oo masaakiin ah oo waxba aan haysanin. Shaqan asaga markaas uu raadinayay meesha uu ku dhintay uu shaqo ka raadinayay, hadeertaana Ilaahay ka sokow maciin kale cidan uusan u maqnayn. Aniga marka wuxuu dhahay go-aan waxaan ku gaaray maadaama ninkii uu ka dhintay, ninkii shilka sabab uu ahayne gacanta aan ku hayno, inaan xaqii ninkeeda usoo dhicino iyo ilmahaas agoonta xaqoodii, oo walba ninkaas sababta u noqday inuu ninkeeda dhinto inaan hadiyad ku lahaa, diyo inaan uga qaadno, inaan diyo uga qaado. Marka waxaan wareystuu dhahay aawo dadkiisii? Waxay dhahday dad ma qabyo, walaalo malahan, waalidna uma noola, hal adeeruu qabaa, adeerkaas muxuu degan yahay meel noo jirto 500 kilomitir miya ma aqaan, saas camal, yacni meel aada u fog inay tahay. Adeerkaasna waxay dhahday iskuma fiicneen waayihii dambe. Kadib marka wuxuu dhahay go-aan waxaan ku gaarnay inaan annaga isku xil saarno meydkaasaa u duugi lahayn. Meydkii ayaan duugnay. Kadib wuxuu dhahay ninkii ayaa maxkamad lasoo fuulay. Ninkan wuxuu dhahay aniga waxba ma haysto, jidkan wuxuu ahaa jid khaldan in aan lagu socdo loogu talagelin, waxba ma haysto, laakiin haddii aan lacag haysto in aan bixinayo ninkaas diyadiisa. Wuxuu la imaaday, wuxuu la yimid markhaatiyaal been ah oo u markhaati furo ninka inuusan waxba haysanin oo nin maskiin ah oo faqiir ah inuu yahay. Almuhim ninka wuxuu dhahay lacagta waa bixinaa, diyada waa bixinaa, laakiin hadda lacag ma haayo. Wuxuu yidhi marka waxaa ku qasbanaanay ninkii inaa sii dayno. Wuxuu dhahay Ilaahay amarkiis muddo sanad kadib ah waxaa dhacday, sanad ka bacdi maalin khamiis ah salaada casir ka bacdi isla waqtigii in haddana telefoonkii xafiiska uu soo dhaco, iyo weliba isla meeshii, isla dariiqii ninka uu ku dhintay inuu shil kale ka dhaco, saacaddii iyo maalintii isla dariiqii ama jidkii inuu haddana shil kale ka dhaco. Meeshii aan imaaday haddana sidoo kale nin haddana burbursan oo meyd ah oo dhiiggiisa dhex jiifo inaan meesha ugu imaaday. Kadib wuxuu yiri ninkii aan qaadnay. Ninkii markaan qaadnay, dabcan ninkii shilka markaas yacni inuu baabuurkan ku dhaco sabab u ahay oo asna baabuur kala watay, kama cararin. Wuxuuna dhahay wixii diye ah iyo wixii xaq oo laygu leeyahay diyaara u ahay in aan bixiyo. Khalaas marka ninkii wuxuu yiri, asna wuxuu yiri waxaan fiiriyey warqado markaas uu watay. Markaan dabcan isbitaal geynay kabacdi waxaan ogaaday ninkan inuu jeeg watay, jeegaasna ku saxiixneed lacag, yani markaas uu baabuur ku gadan rabay shirkadda ama wakaaladda WMB, uu uga gadan rabay baabuur uga gadan rabay, uu iyada u socday, meeshaasna uu shilka ku galay, uu ku dhintay. Waxaan ogaaday ninkan magaciisa saddexa markaan akhriyey, ninkii sanad ka hor Ninka meeshan ku dilay oo shilka kula, yani shilka ku dhintay, ninkii maskiinka ahay, ninkii baabuurka ku dilay in uu yahay ninkii dhahayay waxba ma haysto, ma dhiibi karo, inuu dhahay ninkii yiri diyo ma dhiibi karo inuu yahay. Waxaana ogaaday jeegan lacag badan inay ku saxiixan tahay, baabuur qaalina markaas uu ku gadan rabay. Markii aan ogaadayna, gadaal aan u raacay ninkan inuu yahay nin aan faqiir ahayn oo lacag haysto oo dhaqaale haysto inuu yahay. Almuhiim, ninka waa la duugay. Ninkii markaas asagani shilka uu ninkan ku dhintay sabab u ahay, asna maxkamad lasoo saaray oo lacagtii markaas diyada ahay ee la maxkamadeynayo. Aan wuxuu yidhi aniga aan hadlay oo maxkamadda dhexdeeda aan ka hadlay, waxaana dhuhuu dhahay ninkan dhintay oo diyadan maanta ee loo xukminayo ninuu hore u dilay sanad ka hor oo asna shil baabuur uu ku dilay. Ninkaasna wuxuu sheegay waqtigaas inuusan diyo awoodin inuu bixiyo, xarigiina laga sii daayey, fursadna la siiyey inta uu ka aruurinayo lacagta diyada ah. Laakiin hadda waxaan ogaaday ninkan inuusan ahayn nin yani wax la-aan ay hayso inuusan ahayn, jeegan lacag badan ay ku saxiixneed. Markaan gadaal u raacayn aan ogaaday dhahay inuusan ahayn nin faqiir ah, nin wax haysta inuu yahay, markhaatiyada uu keensaday inay ahaayeen markhaatiyaal been ah. Marka waxaan rabaa, ayuu yiri, maadaama asaga diyo cidiisa la siinayo oo ninkii baabuurka shilka kula galay oo dilay diyo uu bixinayo, waxaan rabaa diyadaas in diyadii asaga lagu lahay looga gudo oo loo saxiixo labadii cunug oo agoonta ahay iyo xaaskii ninkeeda uu dilay, ilmihii agoonta ay aabahood uu dilay ninkan dhintay. Diyada asaga laga dhiibayo waa in ciddaas loo saxiixo oo diyadan diyadii hor looga gudo. Subxaan Allah, Ilaahay suu cadaaladda, yani suu caadil u yahay u fiiri, siduu caadil u yahay. Been kastoo la sheega ma aragti, been kastoo, maxkamad kastoo, dhaar kastoo aa martid oo maxkamadan horteed been aa ka sheegtid, maxkamadda Ilaahay meel aa uga fakanaysid maleh. Ilaahay caadil waaye, Ilaahay caadil waaye, asaa xaq soora ah. Waxaa dhacday in diyadii asaga laga dhiibi lahaay, diyadii ninkii hore lagu lahay in looga gudo. Isla maalintii, maalin Khamiis ah, sanadka bacdi, isla dariiqii wakaalada WMB horteeda, isla asagii meeshii inuu ku dhinto, ninkii dilayna inuu diyada looga gudo. Hadduu iska gudi lahaay, laga yaabo ninkan inuu cimri dheer iyo cibaado, yani cimri dheer uu ku noolaado uu heli lahaay. Cibaadayaan dhihin, cibaado dabcan hadduu asaga cibaadaysto uu asaga Ilaahay yaqaano waaye, inuu asaga badbaadi lahaay. Ilaahayna xaqaas wuxuu uga dhiciyey inuu qof kaloo bili-aadan asaga lamid ee usoo diray meesha uu baabuur shil kula galay, diyadii ninkaas uu bixin lahay, maadaama asaga uu iska bixin waayey diyadiisii, in diyo lagu gudo. Adulmu dulumaat yowma alqiyaama la dhahay. Dulumka ma fiicno, iska ilaaliyo walaalahayga sharafta leh. Wallaahi qof walba qof dulmiso oo dhahda laguma jeedo, qofku markhaati furaysa ma lahan, qofku arkaysa ma lahan, waa inkiri kartaa, waa dardari kartaa, waa dhici kartaa, Ilaah kuu jeedo. Adulmna maxaa la dhahay? Dulumaad yowma alqiyaamo. Ilaahayna waxaa ogaatay inuu caadil yahay. Maxkamadii aakhiro ama yowma alqiyaamo intaan laisla gaarin, qofka xaqi galo in adduunyada looga jaraayo. Dad waxaa arkaysaa dad dhibaato u geysteen oo iska socdaan oo caadi u maleeyaan, ayagana hadhowdii dhibaatooyin iyo cuduro xunxun, ama ilmahoodii ka tagaan, ama ilmahoodii banaanka ku tuuraan, ama cuduro xun ilmaha uga dhacaan, ama ilmihii oo waashtaan, isma dhahayaan aniga shalay xaq geystay, waa layga jiro, xataa kuma fikirayaan. Marka waa leega qaaliga ah, is ilaaliye. Waxaa horta shar geysato inta adduunyada joogtin adduunkaa lagaaga jaraa, waxaad kheyr geysatana adduunkaa ku helaysaa wixii kheyr aad geysatay. Waa walaashiin Canab oo soo laabatay. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidni alkariim, Ilaah wax laga rajeeyaa inta Ramadaanka ka dhiman inaan saan usoo fariisanhayo oo bisha Ramadaankane aayado Qur'aan ah, ducooyin qurqurux badan, saliga Nebiga, qisooyinka hadlayaan, ama anigaba xataa aan idiin soo deeyo ducooyin aa Ilaahay ugu dhawaatiin, Ilaahayna ugu baridiin, Ilaahayna aa ku baridiin. Kulli aniga iyo adinkaba meelba aad joogtiin, Ilaahay faraj kheyr qaba hanoo furo. Waa idin salaamayaa. Dadka talooyinka iweydiinayo, dadka iweydiinayo, muxuu ahaay, su-aalaha isoo weydiinayo, dadkana loo soo duceeyay dhahayaan Asxaabay, Canabay ayaantan iyadaa duco u baahneed, iyadaa talo u baahneed, iyadaa iska xanuunsaneed. Hadda alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa fiicanahay, waan idin jeclahay. Like, subscribe qurux badan ii saara, insha Allah. Waxaan rajeynayaa wax walba iiga barateen ama waxaa iga rajeynaysiin, waxaa iga sugaysiin inaa iga heli doontiin. Anigana Ilaahay ka sokow adinka wax idinku ahay, Ilaahay ka sokow iyo familkayga ka sokow oo hareeraha iga taagan, adinkana waa kusoo xigtiin. Waa idin salaamayaa. Intaa fiidooga mid lamid aan kulmeyn, waxaan idinkaga tagaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.